Haddaba eedahan kala duwan ayaa waxaan wax ka weydiinay Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne oo xilligan ka mid ah odayaasha warshadda leydhka ee magaalada Berbera. Xaaji Xasan Garweyne ayaana ugu horreyn ka hadlay shan gacmood oo hore u soo maamulay warshadda leydhka ee magaalada Berbera in ay bixin kari weeyeen baahidii magaaladu u qabtay korontada. Sidoo kalena Xaaji Xasan waxa uu ka hadlay xilligan warshada leydhka ee magaalada Berbera in afarta daafood ee magaalada Berberaba leydhka uu gaadho. Waxaanu sheegay in ay si mugley xilligan warshadu isku filaansho u gaadhay, baahidii dadkana ay u dabooshay. Waxaanu carabka ku dhuftay in xiliyo adag oo kala duwan ay soo martay warshada leydhka ee magaalada Berbera, laakiin xilligan uu noqday xilligii ugu badnaa ee dadka reer Berbera ay qaboojiyaha shidan karaan, maadaama, ayuu yidhi, saddex jeer aan qiimo dhimis ku sameynay qiimaha leydhka ee magaalada Berbera.
Shantaa marxaladood ee hore ee aan sheegayay waxay ahaayeen qiimuhu mar walba markuu ugu $1 ilaa 0.90 oonu ku qabsannay, intaasunbay ku dhex ciyaarayeen afartaa marxaladood in laga horreeyey. Waa afarta marxaladoodii hore ee ay soo maxay ahayd soo martay weeye. Halka la gaadhsiiyey Waraabowtaag, guriga ugu kooneeya dabbaa maanta ku jira, Gundurwanood halka lagu magacaabo, halkaa Kuweytiga iyo airportka ayaa la gaadhsiiyey. Inta udhaxaysa dab waa helayaan. Xaggana waxaa la gaadhsiiyey Magaalo Cad. No, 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 Magaalo Cad waa dhaaftay. Waxaa jira cilado yaryar baa jira oo dabdamin oo dadku ka cawdo ayaa jira. Ciladahaas maxay ku yimaadaan haddaba? Waa dhowr nooc iyaga laftoodu. Waxna waa mishiino, waa cillad xagga mishiinada ka dhaafta oo muddo yar lagu maxay ahatay lagu dhammayn karo. Markay ugu badantay waa nus saac ama waa saacad. Mar waxa weeye maintenance baa lagu samaynayaa oo 2 saacadood baanu deminaa alaaba. Maalinta Jimcaha ayaa la eegtaa 8, 6da ilaa 8. Cilada kale ugu badan ee magaalada nagu badan waxa weeye magaaladan waa dekadii, waa meeshii dhaqaalaha, waa gaadiidka jamhuuriyadda o dhan halkan isugu yimaadaa oo iswada jiidanaya oo le istiidiyo leh oo maxay tahay dhowr iyo toban tan leh, ilaa Etoobiya laga imanayaa. Tiirarkaasay askaxa ka dhigeen. Waan idin sii tusaynaa iminka inta tiira halkan taalee lasoo jiiday ee ay dumiyeen. Waa cillad ay keenaan gaadiidku, taasuna way keenaysaa inuu dabku damo. Cilladda kale baryaha kan la hadalhaya waxa weeye saldhig baanu samaynay magaalada, saldhig labaad baanu samaynay kan mooyaane. Power station kalaa laga sameeyey magaalada. Power stationkii 6 bilood baanu ka shaqaynaynay. Magaalada qayb buu qaatay, 60% isaga waxaa daari jiray, qaybtaasaa daari jirtay magaalada. Amar baa la soo saaray, waxaa la yidhi ha laga guuro because xooli waa halkii xoolu marayeen ayaa la yidhi ha laga guuro. 6daa biloodaan ku dowladdaana geysay, annagu maanaan iska tegin meesha, dowladdaan geysay. Dariiquna waa u bannaanaa, annaguna waxaanu qabnay ra'yiya, waxaanu qabnay inaan waxba, waayo waxaanu ku beeganay dekad dhisan meel ninkii arkay baa arkay, meel dhisan oo taaga ayay ku beegan yihiin. Horena transformeraan noogu yidhi. Qaybtii ugu dambeysay shalay baa la dhameeyey, shalay oo dhowr saacadood buu qayb ka maqnaa. Qaybaha magaaladu qaybay u qaybsantay. Cilladda farsamada ama dadku ka cawdo waa saddexdaa nooc bay ku timaadaa. Waa taa guuritaanka ee ugu dambeysay, waa taa dayactirka marka la sameynayo, mostly at most waa 2 hours, iyo taa accidentalka ah ama baabuur jiiraya ama maxay atay dhibaato kale ay jiirayso. Waxaan is leeyahay halkan saddex nin baa halkan ka hadlay, saddex xildhibaan, ina Cali Dheere, Maxamed Cali Dheere, xildhibaan deegaanka ayaa laygu yidhi. Maxasna wuu hadlay, wuxuu yidhi wuu kucaayi hebel, wuu kucaayiyo awalba col baan ahay. Maalintii la wareejinayay aanu la wareegnay ninkii noogu daraa buu ahaa ina Cali Dheere ee la lahaa dadka wax loo jebinayaa, gacantaa buu noola yimi, boodharkii halkaa wuu kidfay. Apology buu dee markii dambe na siiyey. Iminka wax soo go'day ma garan karo. Dowladda hoose ha lagu wareejiyay buu yidhi. Dowladda hoose way soo martay, waana shilin waxay ka qaadaysay $1 dadka, $1 bay ka qaadaysay, waanay soo martay, waana laga wareejiyey, waanay aad baan uga xumahay yani inaan carabka kusii xejiyo. Waxay bixin kari weyday baa dowladda dhexe ka bixisay. Markaa ma halkaa maan garan wuxuu ujeeda. Dowladda hoose 20 bay ka dhigaysa, maxay uga dhigi weyday berigaa? Maxay uga dhigi weyday? Maanta aanu isleenahay wax badan baa soo kordhiseen, solar baa noo imanaya imika yimi. Solarka mid waa ka dowladda keenaysa.
Midna annaga gaar u weydiisanay oo waa noo soo socda, waa isaguna deg deg buu hirgelayaa. Xildhibaan qaran oo halkan ka hadlayana waa lii sheegayey, xildhibaan qaran oo ah xildhibaanada guurtiga dadka magaalada ku abtisida yahay, xildhibaan deegaanka ah oo isaguna waxaan malaynayaa cadho yar unbuu noo qabaa, xoogaa gunnaa laga siin jiray meel shaqaaluu ka ahaan jiray, xildhibaanku shaqaaluu ka ahaan jiray. Dabeedna waxaan war xildhibaanka yarnaan waxba ka goynine isaga socoto, laakiin dhowaan baanu nidhi wax alla wixii gunno yar oo siyaadaa la siin jiray waanu berigaa u daynay, ayaanu shaqaalahan dabka ku dhex jira ha loogu fadhiyo mushaarkii hanalaga jiro. Haddaanu cadho halkaasa qabin, cadho halkaasaa isagana ka yeedhsiinaysa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebadda Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.